Markii Daahir Calasow si cad ugu dhawaaqay inuu hawada ka saaray gebi ahaanba YouTube channelkii Sharma Boy oo muuqaaladii ku jira oo dhan ay private naqdeen, Sharma Boy ayaa ka bixiyey jawaab degdeg ah uu ku muujinayay kalsooni badan, xilli Sharma Boy YouTube channelkiisa ay xaqiiq tahay in damage uu gaaray. Haddaba ka Cabdilcasiis ahaan waxaan jecelahay inaan sharaxaad kooban ka bixiyo sheegashada Daahir Calasow ee xidhitaanka channelka Sharma Boy iyo dafiraadda amba beeninta Sharma Boy.
Hana ka welwelina, waa idiin dhaaranaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixi karta aysan jirin, qof powerkaas oo u lehna aysan jirin. Soomaali waxaa waaye YouTuber.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kulan wanaagsan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan iska soo horbaxno oo aan iska soo hor muuqanno idinka oo caafimaad qaba iyo aniga oo caafimaad qaba. Kun jeer ayaan ka mahadcelinayaa inaad igu tixnaataan oo aan xog kala qaadano. Balse adigani daawanaya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreyday xilligan aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo channelka subscribe aad tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, hore ayaan kula hadlay. Keliya muuqaalkan share garay, like-tana bacsi, like-ta waa muhiim, tan hoosna naga ilaaliya. Waa mahadsantihiin saaxiibada igu xiran. Saaxiibayaal, intaan u gudbin kiiskan Sharma Boy iyo Daahir Calasow, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan ka horreeyey ee aan kusoo qaatay barnaamijkii bandhiga baraha bulshada, oo aan waxyaabaha cajiibka ilaa ah inta badan ama layaabka ah aan uga hadlo. Waxaa ka yimid falcelin dadka qaarkii in muuqaalada qaar ay dhibsadeen oo ay dhaheen waa beello inaad ka hadasho, laakiin ma ahayn inaad sii baahayso. Ani waxaan aaminsanahay haddii waxa lagu dhawaaqo ya oo gurbaan haddii la garaaco cid kastaa maqlayso. Muuqaalkaas inuu ahaa muuqaal shaacsan, sidaa daraaddeedna maadaama uu shaacsan yahay anigaan uga hadlay, laakiin mar walba madaxa ay saarantihiin mid idin ka mid waxuu dhibsado waa joojin. Intaa ayaan arrintaa kaga gudbayaa. Balse haddii aan usoo laabto inta aniga aan ka aqaan systemka YouTube-ka iyo social mediaha iyo xiisadan ka dhex qaraxday Daahir Calasow iyo Sharma Boy, ayaan rabaa si kooban inaan u ifiyo. YouTube-ku waa aalad kamid a aaladaha social mediaha, waana la maamulaa oo la controlaa. Waxau leeyahay dacwo dhanka community-ga ah, wuxuu leeyahay dhanka abuse-ka amba maaragtay ku xadgudubka dadka, wuxuu leeyahay dhanka diimaha inaan wax laga sheegi karin, iyo weliba sidoo kale copyright wax la yidhaahdo oo ah muuqaalo aadan xaq u lahayn inaadan qaadan karin. Waa meelaha ugu badan ee YouTube-ka dhibaatada kaaga imaan karto haddii aad tahay qof YouTuber ah. Sidoo kale waxaa barbar socda hackers amba dad jabiya YouTube-yada. Marka Sharma Boy YouTube channelkiisa ma la dacweeyey mise waa la jabsaday? Hawadaa laga saaray mise si kale ayaa loo galay? Waxaa suuragal inay si kala dhex yaacsan tahay. Daahir Calasow wuxuu sheegay in uu hawada ka saari doono dhammaanba heesaha xitaa Sharma Boy uu leeyahay. Balse Sharma Boy oo ka hadlay waanu gudbi doonaa jawaabtiisa. Inta aan u gudbinse aan sharaxaad yar idinka siiyo nooca hadda uu yahay YouTube channelkii Sharma Boy. YouTube channelka Sharma Boy hawada lagama saarin, laakiin muuqaaladii ku jiray oo dhan ayaa waxay noqdeen private ama wax qofka keliya uu arki karo oo dadku aysan wada arki karin. Waa la qariyay oo keliya. Taas waxay micno ka tahay in aan la jabsan YouTube channelkii Sharma Boy. Lama jabsan, waa xaqiiq. Balse ma kula tahay ayadoo damage iyo dhib kale uusan gaarin Sharma Boy YouTube channelkiisa inuu xiran doono, uu xiri doono oo dhaqaalihii kasoo galaya iyo wixii iyo private uu ka dhigi doono amba ka dhigi karo? Maya, problem baa ku dhacay Sharma Boy, dhibaa ku dhacay YouTube channelkiisii, waana suuragal in Daahir Calas uu sabab u yahay. Sababtaan kuu sheegayaaye, waxaa suuragala in la dacweeyey YouTube channelka Sharma Boy oo sidaa private muuqaaladiisii looga dhigay.
Oo ay tahay first warning amba digniintii koowaad, iyo in lagu haysto muuqaalo ku jira channelkiisa, oo tanina ay tahay copyright problem oo first warning amba digniintii koowaad la siiyey Sharma Boy YouTube channelkiisa. Suuragalna ay tahay saacadaha soo socdo inuu hawada ka wada baxo, suuragalna ay tahay in muuqaalada ay dib usoo laabtaan kadib wadahadal dhex mari kara isaga iyo qolooyinka YouTube-ka.
Hana ka welwelina, waa idiin dhaaranaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixi karta aysan jirin, qof powerkaas oo u lehna aysan jirin. Soomaali waxaa waaye YouTuber way wada leedahay. Haddii nin Soomaali waa lisjecel yahay, laakiin
Marnaba ha xaqiiqsanin hadalka Sharma Boy ee ah YouTube-ka wax dhiba kama jiraan. Way ka jiraan, problema ka jira. Marna hawada aaminin in hawada laga saaray. Waa ujeedaa, YouTube-kii wuu shaqaynayaa, laakiin muuqaalada ayaa private. Soomaalida YouTube-ka leh, haddaan nahay Soomaali, dhibka ugu weyn ee neesto waxaa waaye sure ma ahan 100% ama boqolkiiba xataa 50 kalsooni badan laguma qabo oo strongly ma ahan ammaanida amba kalsooni ku qabta in la jabsan karo YouTube channeladeenna. Qofku wuu samaysanayaa, si fududaa loo sameeyaa, waa la jabin karaa. Weliba kuma sii jirto marka dad hackers ah lagu adeegsado. Telefishino, youtubero waaweyn iyo kambaniyo ayaa la jabsadaa oo loo dhacaa YouTube-kooda iyo weliba ciwaanadooda oo xogtooda la qaataa. Dowladaa la jabsadaa, yaysan qariib kula noqonin. Waa la jabin karaa YouTube channel, waa la jabin karaa Facebook page, waa la jabin karaa Facebook caadiga ah, balse waa inaad u muraadaa oo uu qarash kaaga baxo softwareska lagu jabinayo iyo shakhsiyaadka jabinayo. Haddii aqoonta aad u leedahay, waxaa kugu filan browserada lagu jabiyo. Haddii aadan aqoon u lahayne, dhaqaalihii browserka iyo waxaa bixinaysaa hackerska jabinayay. Marka waxaan arkayay dad ku milmay iyo cabsi soo wajahday youtuberada qaar oo Daar Calis uu sheegay in nagast ay noqon karaan amba hawada laga saari karo. Daar Calis oo social media wax badan uu ka yaqaanaa, mudduu ku caanamaalay. Marka horena falal noocan oo kale uu u sameeyey. Arrintan maxay sal ku haysaa? Marka waxay sal ku haysaa khilaaf Daahir Calasow iyo Sharma Boy ka dhex qarxay xilligii barnaamij faneedka magaalada Muqdisho oo laba loo kala qaybsamay, oo Sharma Boy uu markii dambe la saftay xidigaha amba fanaaniinta Hargeysa ka yimid. Jiitanka murankaas ayaa ilaa iyo iminka socda. Arrinta marka markay meeshaasoo kale ay marayso, waxaa loo baahan yahay in qofka ka hadlayo uu noqdo qof social media wax badan ka fahansan, sababtoo ah mar walba social mediau saameyntiisa ayuu leeyahay. Wax adiga gacantaa ku haysa maaha, waa wax cid walba ay arkayso oo ay taataabanayso, waa la isticmaali karaa. Haddii aadan aqoonin waxaaga inaad xoojisatana, waa lagaa jabsanayaa. Inkastoo aan aaminsanahay YouTubeyada Soomaalida mostly inaysan awood badan lahayn oo la jabin karo, aniga waan aaminsanahay, haddana waxay ku xidhan tahay sida qofka uu taxadiro. Marka saaxiibayaal, idinkaa idin siinaya aragtida ugu dambeyso. Haddii YouTube channelka Sharma Boy sidaa hawada uga baxo, toosaa lagu guulaysta. Haddii laakiin muuqaalada ay soo laabtaan, YouTube channelkaas success, waa guulaystay. Haddii uu soo laabtay laakiin muuqaalo cusub la geliyo, ogow ganaax ayaa ku dhacay, welina dacwo ayaa ku socoto, waxaa suuragala in hawada laga wada bixiyo. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, sababtoo ah keliya waxaan rabay in saaxiibaday iisoo diray muuqaalada amba pictureska screenshotka ah YouTube channelka Sharma Boy iyo hadaladiisii ugu dambeeyey inaan wax yar ka fahansiiyo. Waa mahadsantihiin. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you guys.